Ugu horreyn Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadka waxaan doonayaa halkan inaan kelmado kooban ka idhaahdo. Ugu horreyn waxaan tacsi ka diraynaa dadkii ku dhintay labada dhinacba guud ahaan, in Ilaahay u naxariisto wixii dhintay, inta dhaawacaana Ilaahay u boogadhayo. Mar labaadka waxaan doonayaa inaan wafdiga xukuumaddu soo dirtay ee ay u soo dirtay gobolladan galbeedka ayaanu ka mid ahayn. Waxaan halkan u nimi inaanu nabad ku soo dabaallo deegaankan iyo dhibaatadii ka dhacday sidii loo dhammayn lahaa. Waxaanu la kulannay waayeelkii deegaankan, waxaanu isla garannay inay nabad qaataan. Waa uga mahad celinaynaa, way naga aqbaleen, waanay hadleen, waan is afgarannay, go'aankaana waan isla qaadanay. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo taliyahoodii nala joogo, oo aynu fadhino taliskii koowaad ee Gaarisa ee galbeedka Somaliland, oo ay ka socoto hawsha badideedu, oo sugay dhammaanba xuduudaha dalka waddamadii jaarka la nahay, goobihii ay dhibaatadu ka dhaceen, haddana gacan buuxda ku haya. Cid kastoo tallaabo qaadana ay ka jawaabi doonaan ciidamada qaranku. Saa ka warqabtaan, marar badan baanu halkan nabad ugu soo baxnay. Nabaddaasi fulin may lahayn, waxay un lahayd inaanu dadkaa nidhaahno nabad qaata. Maanta laakiinse waxaa daba socota fulin. Ciddii nabaddaa qaadan weyda, ciidamada qaranku sida uu taliyuhu sheegay amar waxay ku qabaan inay gacan bira ku qabtaan cid kastoo nabaddaa wax yeelanaysa, meeshay doonaan ba ha joogaan. Lagama ogola cid hubaysan, gaadiid hubaysan wadata, qoryo sidata. Amarkaa ay xukuumaddu soo saartay ayaan waayeelka isla qaadanay, hadduu fuli waayo cidda ka jawaabaysaa waa ciidanka qaranka. Amar bay ku haystaan qof kasta oo nabaddaa ku hor yimaada inay gacan bira ku qabtaan, sharcigana la hormariyo. Tallaabooyinkii ugu horreeyay hadday qaadeen, waa qaarna waa la qabqabtay, qaarna jeelashay ku jiraan, gaadiidna waa la soo qabtay. Waa sidaas oo aan kama dambays ah oo aan cidna looga turaynin ciddii amarka dowladda ka hor timaada. Marka annaga xaaladaydu ama qorshahan halkan u nimi waa inaanu dadkaa taxsiidayno. Mar labaadka aanu nabad ay bayaana soo saaraan, way soo saareen. Mar saddexaadna ciddii ka hor timaada inay dowladdu tallaabo ka qaadayso. Marar badanoo horaan isku daynay inaanu arrintaa ku dhammayno wadahadal iyo islaax, wayse ku dhammaan weyday. Maanta waxaa barbar socdaa gacantii. Waxaan uga digayaa dhallinyarada hubaysan ee la qalday, gudahooda isku dhiceen, inaanad ciidanka qaranka isku dhicin, qoryaha iska dhigaan, dantoodii iyo xoolahoodii dib ugu noqdaan. Lagama ogola ciidan hubaysan oo jabhadaa. Dowladdu ma aqbali doonto in laba qori isbarbar yaallaan, ka dowladdunbaa ka shaqaynaya. Ciidanka qarankuna way ka waajib qaadanayaan, amarna way ku haystaan inay wixii ka hor yimaada arrintaas ee diida nabadda inay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadaan. Marka Ilaahay baan u mahadnaqaynaa. Waayeelkii deegaankan ee aan la kulannayna waa uga mahad celinaynaa jawaabtii wanaagsanayd iyo qorshihii xukuumaddu wadatay inay naga aqbaleen, nabad qaateen, bayaan nabadeed jeediyeen. Dhinacyada kalena sidaas leeg baan Ilahay uga rajaynayna inay iyana bayaankaa nabadda ay soo daayaan, dhallinyaradooda naga kaxeeyaan, dowladda la shaqeeyaan. Marka guud ahaan safarkaygaas wuxuu ku soo dhammaaday gobolladan galbeedka naajax iyo inaanu safgaranay dadkii deegaanka. Amaradii ugu horreeyana ay hadda fuleen, dhallinyaradii hubaysnaydna ee halkan joogtayna laga saaray meelihii ay joogeen, reerahoodii xoolahoodiina dib ugu noqdeen.